Aanan maxaan ku rahday meel soo saaran amdi lama soo fadhiisanayo. Dabcan Soomaaliya yaanyadan lagama isticmaalo saa filaya. Waxaa loo yaqaanaa wixii loo yaqaano commentiga igu soo sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda meel walba joogtiin, halkaan ayaa idinka salaamaya. Waa anigoo Amaal Queen. Sida hore ila socotay ama sida hore ila taqaaneenba, dadka hore noola joogay, like-ta waayo waxay ii tahay dhiirgelin. Kuwii nagu cusubna subscribe saar, waayo waxa ay tusaysaa oo keliya aniga wax ii taraysaa, si adiga waa ku dhufanaysaa oo keliya. Waxa ay tusaysaa xataa inaad jeceshahay ama aad igu heshay sias darteeda. Okay, asxaabteeda, maalmahan waa la yara mashquulay, xoogaa mashquula iska jiro. Iskuulladana waa furan yihiin, saa oo la socotiin. Mkeena wuu maqan yahay, weli ma uusan imaanin. Marka insha Allah wuu imaan doonaa. Waxaa rajeynaya insha Allah inuu hadda soo dhow yahay, arrimihiisii wixiisa markay u hagaagaan insha Allah inta ka fila insha Allah. Asxaabteyda, hadduu Rabbi karaan noqdo, waayo wuxuu Ilaahi subxana watacaala raalli ka ahayn ma dhacayaan, wuxuu Ilaahi subxana watacaala kuu qorinna ma dhacayaan dabcan. Haa, okay, asxaabteyda, waxaa rabay maanta horta waxaa jiro dad badan dabcan inta aad kiimika u ordaysid adigoo herbal isticmaalaa lagu qaataa, waayo kiimika ku dhuminaysaa. Kiimika every time ma helaysid dabcan. Haa, kiimikada maanta haddaa isticmaashid oy ku caddeyso, berina midabkaadi le maxaa isa kaa bedelay? Waxba. Madow le beri kusoo noqone. Haddaa damacdo inaa wadan kale aadid oo Soomaaliya ama meel kululaa aadid, dabcan waa kululaan oo maxaa la dhahaa, waa madoowaanaysaa, adi dhan waa isbedelaysaa, korkaadana waa isbedelaa, adina kala kaana noqonaysaa, wejiga caddaan, lugta madow camal. Okay, asxaabteyda, ma fiicna sidaaseeto dabcan. Haddaad midab horta ani waxaan jeclahaa gabdhaha midabka chocolate-ka leh. Ani caddaan horta maxaa la dhahaa, raalli ma lihin. Gabdhaha midabka chocolate-ka lahan jeclahay. Kuwa midabkooda u dhashana alxamdulilah, quruxu kama maqna. Kuwa midabkooda maxaan ku rahdaa caddaanka u dhashana alxamdulilah, quruxna kama maqna dabcan. Kulli wax cadi wax madow waa kala waa wada garanayaa, balse ani chocolate-ka, midabka chocolate-ka madow dhag haddaa tahana ku qanac, waayo Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku siiyey inaad ku qanacdo waa ku fiican tahay, waayo Ilaahay baa hadduu ku dhamaystire, maxaa madowgaada ka fiirinaysaa? Alxamdulilah ma dhahda intaad faraxdid oo gacmaha cirka u taagtid, waa Ilaah subxana watacaala uu ku dhamaystiro, quruxu kaama maqna, waa Ilaah subxana watacaala wax fool xuma uusan abuurin. Okay, asxaabteyda, waxaan rabay inaan wax yar idinla, maxaan dhahay, idinla wadaago. Dabcan xoogaa af Soomaaliga wax yar yar yani iskuma fiicnin. Okay, waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Horta kow waxaad soo qaadanaysaa yaanyo. Dabcan Soomaaliya yaanyadan lagama isticmaalo saa filaya. Waxaa loo yaqaanaa wixii loo yaqaano, commentiga igu soo sheega, ansalaato aqori waa ansalaato, ansalaato. Laakiin annaga waxay noo tahay yaanyo, sababtoo ah Kenya yaanyo ma laga helo, yaanyada yaryarka ma laga helo, weli ma arkin, intaasa joogo weligay ma arkin. Okay, yaanyadaana soo qaadanaysaa, waa kala jeexaysaa. Inta far aragtana soo saareeno, yacni inta maxaanta meesha idinkagala muuqda. Dabcan Amaal midigta wax kuma jirta. Okay, saasaa u kala jaraysaa, tan ama tan jab unbaa isticmaalaysaa. Jabkaana soo qaadaysaa, waxaa waa ordaysaa, waxaa soo qaadanaysaa baasha wax lagu hoolo, kaaroodka lagu helo, lagu hoolo soo qaadanaysaa, waa ku hooleysaa. Markaa hooshid kadib waa ordaysaa, waxaa ku cabiranaysaa qaadadan labadeed, qaandadan labadeed aa ku shubaysaa. Kadib waa ordaysaa, waxaa soo qaadanaysaa coconut oil haddaa helaysid. Coconut oil meel walbaa laga helaa dabcan. Ha, meel walbaa coconut oil. Coconut oil aa soo qaadaysaa, hal qaandaa ku daraysaa, waa walaaqaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa yogurt, huruudaa soo qaadaysaa. Yogurtka tan halkan qaado waayo, coconut oilkana qaandadan waayo, huruudana qaandada nusteeda waayo, huruudda dhaag waayo, mar walba badanaysaa, qaandadan kale barkeeda ku joojinaysaa.
Waa isku walaaqaysaa, waa isku walaaqaysaa, waa isku walaaqaysaa. Markay si fiican isku dhex galaan, cream cream camal ay noqoto, aa wejiga marsanaysaa. Adi after 20 minute meelahaas waa iska dhaqee. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago faa'iido. Waa ka faa'iidaysan doontay insha Allah saan filaayo. Dabcan yaanyada waxtar aada iyo aada u weyn ay leedahay, waayo soft ay kaa dhigaysaa. Huruudana sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, yogurtna sidoo kale. Siiba maxaa la dhahaa, yaanyadan hadaa guduud guduud aa qabtid, guduud yar haddaa iska dareentid, waa ordaysaa, tanaa fridgeka meesha u koreysaa gelinaysaa, ama intaa ordida hooshida fridgeka meesha u koreysa gelinaysaa. Baraf markay kuu noqotaa saas u marine, waa marine, waa marine, waa marine meelaha guduudka galaya. Dabcan mar walba dadka is caddeeya guduud ma weynayaan, waa ka buuxaa guduud, waayo jiko kuleel hadday gasho uma dulqaadanayso, kuleel yar hadday dareento uma dulqaadanayso. Ha balse qofka midabkiisa wato, alxamdulilah dhaho. Yaanyada sideeda waxtar aada iyo aada u weyn ay leedahay, sababtoo ah waxyaalo badanay u fiican tahay, waxyaalo badanay u fiican tahay. Maalin dhexdaasa waxaa dhacda, mataqaanaa, gabadh aa waxay sameysay Colgateeday dhahday, Colgateeda wejiga la marsadaa lagu dhehe. Ma aqaano Carabta may kasoo aragtay, arono meela kasoo aragtay, ma garani karo, ma garanayo. Bas way oroday, waxay soo qaadatay kii kale isha Colgateeday soo qaadatay, waa marsatay, waa ku seexataba. Qasal bismillah, wejiga waa ka halaaba gabadhaas miskiinta, walaahi wejiga waa ka halaaba bas. Laakiin Ilaahay qadartii markii dambe Ilaaha u fiicneeyey, way ka caafimaaday. Wixii dambe, wixii intaas ka dambeeyena, alxamdulilah. Okay asxaabteeda, waxaan rabay oo keliya inaan idinla wadaago faa'iidada ay leedahay huruudda, coconut oil. Maxaan ku rahdaye, hataa haddaad magaalo u socdid, isla daqiiqadaas intaa isku darsatay, ilaan gurigaada taalaa, guriga iska soo dhigo coconut oil, guriga iska soo dhigo yogurtna fridgeka ha kugu jiro, kuwa yaryar xataa soo gado, yogurtna fridgeka ha kugu jiro. Yogurtka ani waxaan dhahe tan hal qaando, yaanyadana waxaan dhahay intaa hooshid laba qaanto tan eh. Waa ujeediina filaya qaandada intay dhan tahay. Midda yaraad waa tan labadeed iyo coconut oil tanoo buuxda aad isticmaaleysaa. Dabcan ha wax waa iskaga garanaysa, soft aa noqonaysaa, waa nuureysaa, waa dhalaaleysaa, adi dhan waa dhaldhalaale. Adi iyo kiimika waaba kala raysanaysiinba, anaaba ku dhehebo iyo soo qor, waayo waxaanan maxaan ku dhahday meel soo saaran andi lama soo fadhiisanayo.
Dhibaato hadda aad dareento, anaa dhinacaaga taagan. Haddaad iga yaraa dhaqaqdo, anaa ku soo dhowaada. Dhibaato hadda aad dareento, anaa dhinacaaga taagan. Haddaad iga yaraa dhaqaqdo, anaa ku soo dhowaada. Dharartaadiga caroto, anaa dhuuniga ka sooma. Habeenkaadiga dhuyaasho, anaa dhafra oo kol sexan. Dharartaadiga caroto, anaa dhuuniga ka sooma. Habeenkaadiga dhuyaasho, anaa dhafra oo kol sexan. Qofkii dusha ka dhaliila, anaa jara.